Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal maleeshiya beeleed ku dhex maray duleedka degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan, iyadoo oo uu ka dhashay dagaalkaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa lasoo sheegayaa intaa ilaa iyo hadda laga war helay in 9 ruux ay ku dhinteen dagaal beeleedyada maleeshiyaadkan ku dhex maray deegaanka la yiraahdo Warar Dheer oo Matabaan kaga beegan dhanka koonfur una jira qiyaas ahaan 60 kilomitir. Idaacadda Risaale ee Muqdisho sida ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka, khasaaraha ugu badan ayaa ka dhashay gaari dad shacab ah siday oo maleeshiya beeleed hubaysani ay jidka u galeen, islamarkaana rasaas ay ku fureen. Goobta ay wax ka dhaceen ayaa waxaa maamula maamulka Galmudug, waxaana saacadihii ugu dambeeyey socda dadaalo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalkaasi, waxaana ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka baxeen magaalada Dhuusamareeb saaka. Gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo khasaaro badan dhaliyay oo u dhexeeya maleeshiya beeleed, waa maleeshiya u abaabulan habbeeleed oo isku haysta dhuldaaqsimeed, iyadoona aysan jirin ilaa ay hadda faahfaahino dheeraad ah oo laga sii helayo marka laga reebo in 9 ruux ay ku geeriyoodeen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in aysan si cadaalad ah u maamulin lacago loogu talagalay dhismaha wadooyinka dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Rijaal Cabdi Maxamed.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Afraal oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay sameysay cadaalad darro weyn, islamarkaana ay u kala eexatay gobolada Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay in deeq dhan 42 milyan oo Midowga Yurub ay bixiyeen in aan waxba laga soo gaarsiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana gobollo kale ay siisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay cadaalad darro ku hayso dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana si aan wanaagsaneyn looga leexiyo deeqaha caalamku uu bixiyo. Ugu dambeyntii, xildhibaanku waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka dhaadhicin doonaan xaqii maamulka Koonfur Galbeed.
Runtii waxaa aada iyo aad wax loola yaabo ah dowladdii dhexe oo ahayd in ay u xaqsoorto gobollada mase maamul goboleedyada deeq dhan 42 milyan oo yuuro oo European Unionka ay bixiyeen in aan marna la soo xusin jidadkii ugu xumaa mase ugu waxtar badnaa ee ka imaanayay koonfurta, khaasatan South West, aan waxba laga soo xusin. Arrintaa ayadaa waxaan u arkaa cadaalad xumo, taasoo horey u jirtay oo xukuumaddan maanta jirto horeyba ay ugu dhaqmi jirtay, tii haddana ay samaysay. Waxaa loo baahnaa mase nidaamku ahaa in waxa dalka yimaado, khayraadka ka soo baxay kan deeqda yimaado, in si siman loo qaybsado, dowladda loogu qaybiyo si siman, haddayna markaa jirin waxyaalo daruuri ah oo sida muxuu ah duufaanada, abaaraha, oo wax gaar ahoo meel takhasus uusan ku jirin. Wixii deeq ah oo dibudhisa waa in loo qaybiyaa dalka isagoo dhan, si simanna loogu qaybiyaa. Saasaa ballantun ahayd, sharcigan uu yahay.
Hadalka ka soo baxay xildhibaan Maxamed Xuseen Afraale ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ee dhowaan Midowga Yurub uu ugu deeqay lacag dhan 42 milyan oo yuuro oo lagu talagalay in lagu dhiso qaar ka mid a gobolada dalka, waxaana lacagtaasi qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ay sheegeen in dowladda Soomaaliya aysan u maamulin sidii lagu talagalay, islamarkaana ay u weecisay dhinacyo gaara.
Saakay dhinaca maamulka Galmudug wararka ka imaanayana waxa ay sheegayaan in kulamo lagu qancinayo dhinacyada iska soo horjeeda ee maamulkaasi ay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Kulamadan ayaa u dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa kulamo gaargaara oo waqti qaatay waxa uu xalay kula yeeshay madaxa xukuumadda Galmudug iyo sidoo kale Macalin Maxamuud.
Waxaana kulamadaasi looga hadlay sidii doorasho ay uga dhici lahayd magaalada Dhuusamareeb. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug iyo wafdiga dowladda dhexe ee Soomaaliya ee gaaray magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaanan war laga helin waxyaabihii la isku afgartay in kulamada ay socdeen. Waxaana si guud looga hadlay arrimaha waa xaaladda maamulkaasi Galmudug ee arrimaha doorashooyinka oo la filayo ama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in bisha Julaay ee soo aadan ay ka dhici doonto deegaanada maamulka Galmudug doorashooyin, halka maamulka Galmudug oo hogaamiye u yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay arrintaasi si weyn ay kaga soo horjeesteen. Qaar ka mid a siyaasiyiinta maamulka waa maamulka Galmudug iyo waxgaradka ayaa si wada jira u sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya hadalka u dhigeen in Galmudug ay ka dhacdo doorasho la mid a tii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo uu ku guuleystay madaxweynaha hadda talada haya Cabdicasiis Lafta Gareen. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah waxaa lagu wadaa in si weyn ay uga doodaan kadibna cod ay u qaadaan hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dhowr jeer kulamo ay lahaayeen kalfadhigan shan u baaqday, waxaana inta badan loo aaneynayaa soo xaadiritaan la-aanta qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaanada fadhiga Golaha Shacabkana digniin adag la siiyey toddobaadkii lasoo dhaafay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay dib u soo celinta codkii ururweynaha shaqaalaha adduunka. Cali Xasan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay dib u soo ceshatay xubinnimadeeda Ururka Shaqaalaha Adduunka oo ay Soomaaliya xubin horey uga ahayd. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dib u soo ceshatay muddo 30 sano ah kadib xubinnimadeeda Ururka Shaqaalaha Adduunka. Waxa uu sheegay wasiirka in xuquuqda codeynta ee horey Soomaaliya ugu lahayd ee iminka dib u soo ceshatay uuna la mid yahay xubinnimada wadamada kale ee haystaan. Waxa uu intaa ku daray Wasiir Warfaa in xubnaha ururka ay soo dhaweeyeen in Soomaaliya ay dib ugu soo laabatay xubinnimadeeda ururka, maadaama ay horey u ahayd dal looga bartay nabadda.
Marka sanadkan marka sanad aad iyo aad anaga muhiima ayuu noo ahaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago 30 sano kadib dalka Soomaaliya inay xuquuqdii oo codayntii inaan dib u soo celinay, oo maanta dalka Soomaaliya adduunyada kale uu la mid yahay, oo 30 sano maana codayn karin, maadaamaana lacagtii oo dowladaha waxay baxshaan lacag oo sanadla ah oo ka mid noqoshaha ururka ah. Marka balaan qorshe wasaaradda markaa imaanaya ka hor aan usoo gudbiyey ee naga aqbaleen iyo qorshahaas aan usoo bandhignay inaan dalnahay dal mas-uula qaato qaybtii libaaxayd uu ka cayaari jiray ururada shaqada adduunka. Soomaaliya runtii markii wadamo badan oo adduunyada ay waagii ay ku jireen xurimadoonka, wuxuu ahaa dalalka waxaan ka mid nahay adduunyada dalalka la yidhaahdo dhexdhexaadka. Marka dal waxaan nahay nabadda iyo horumarka adduunka qayb weyn ka qaatay. Marka Soomaaliya adduunyada dib ugu soo noqonayso, aad bay ururkan ugu farxeen, waxayna mar dambe fursad noo siiyey inaan codkeennii helno. Annagana waxaa waajib nagu ah waajibaadkana saaran oo naga saar ururka inaan ka soo baxno.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday dib u dhis iyo soo cesashada xubinnimadii ay ka lahayd wadamada caalamka iyo ururada kale ee caalamka ka dhisan ee barisamaadkii Soomaaliya horey uga mid ahayd.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Xulka qaranka waddankaasi Masar ayaa guul ku daahfurtay koobka qaramada qaaradda Afrika ee lagu qabanayo dalkooda Egypt ama Masar, kadib markii gruubka ciyaar ka tirsanayd ay gool iyo waxba uga badiyeen xulka qaranka waddanka Zimbabwe. Ciyaartooyda waddankaasi Masar oo ugu magac weyn yahay ciyaaryahanka Liverpool Maxamed Saalax ayaa si weyn uga dhex muuqday ciyaarta, iyadoona ugu dambeyntii lambarka toddobaad ee xulka qaranka waddankaasi Masar uu suuragal uga dhigay xulka Faraacinada in ay guul ku bilowdaan daafurka koobka qaramada qaaradda Afrika 2019 oo sanadkan ka dhacaya dalka Afrikada Carbeed ee Masar.
Ugu dambeyntiina, kumanaan mudaaharaadyaal ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee caasimadda waddanka Algeria ee Algeris. Dadkan ayaa dalbanaya isbeddel dhanka hogaaminta ah, waxaana ay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay hogaanka sare ee waddanka Algeria in si dhaqso ah loo bedelo, haddii kale iyagu aysan joojin doonin dibadbaxyada waaweyn ee dalkaasi ay ka dhigayaan. Waxa ay sheegeen in xaq ay u leeyihiin muujinta shucuurtooda, haddii dowladdu aysan waxba ka qabanna ay dalbanayaan in wadamada caalamka arrintan ay soo farageliyeen. Mudaaharaadyaasha reer Algeria ayaa la xasuustaa in wadooyin isku soo bax waaweyn ay ka dhigayeen wadooyinka waaweyn ee dalkaasi, ay xilka gebi ahaanba kaga tuureen hogaamiyihii waddankaasi Cabdilcasiis Bouteflika, kadib markii muddo bilooyin ah ay waddankaasi ay ka socdeen dibadbaxyo waaweyn oo ruxay waddankaasi. Siyaasadda waddanka Algeria ayaa cakirana tan iyo markii xilka uu ka degay Cabdilcasiis Bouteflika, waxaana xusid mudan in xabsiga loo dhaadhiciyay saraakiil sarsare oo aada loogu tirinayo inay ka dhow yihiin ama ay ka agdhowaayeen madaxweyne Cabdilcasiis Bouteflika. Dadkan mudaaharaadaya ayaa dalbanaya in la soo daayo dadka xabsiga ciidamada ammaanku ay u taxaabeen, waxaana ay dalbanayaan in dadkan ay hogaanka isbedelka, waa hogaanka sare ee waddankaasi, in isbedel deg dega uu sameeyo.